Oo
U galayo.
Maya, aan ka baxo.
50 state kala joogaan oo shaqooyin kala duwan haystaan oo nolol kala duwan ku jiraan.
Doodtaa lamida oo sidaa u dhigan baan rabaa, ma raba adiguba oo aad mid
How do you organize them? That's what I want to know.
waan ka walba isu dul taagay.
War aniga Easy daaya.
Haye, waayaa, soo dhig, soo dhig.
Haa, Saan isu dul taagay ii taabsii.
Aniga easy da, easy da.
Walaalayaalow, okay, walaalayaalow.
Kala caajisaya xidigtaan waxaan kuu soo qabsaday, waan kaasii tegayaa.
Haa.
Xidigtay Gabadha sideedda carruura laga qaatay maaragtay inaan falanqaynaan rabe caawa.
Anaa hadlaya. Xidigta daraale.
Ina adeere macane waa kuwa wax yar isuga.
Suubaro anaa kaa horreeyey, u kaadi.
Yaa.
Okay, wax yar isuga. Marka horta hadday noqoto Soomaaliya iyo Somaliland iyo maxay tiri, intan hadda labada dhinac ka maqlay weliga waan maqli jiray, wallahi baan ima sheegin. Doodan dood dhammaata ma ahan. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, the best sii yar yar eh. Doodan dood dhammaata ma ahan, dood annagu aan wax ka keeni karna ma ahan. Soomaali quluubtooda Allah isu soo jeediyo, Ilaahay waxa ku dhex jira ha ka saaro. Waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo waa habaryaro, waa ilma abti. Wallaahi adduunka dad baa naagaha waxay soo qoraan qolka markaan ka baxo, Isaaq baad nacabta. Acuudu billahi min ashaytaan. Wallaahi oo billahi watallahi weligii qabiil ma nicin. Isaaqna waaba dadka Soomaali aan ugu jeclahay. Firiya, waa all kulli, waa fareenkayga, walaalkay baa dhalay oo wadumaashiyaashay oo hadda gurigayga joogaan oo Isaaq waa dadkayagii. Wax nacayb qabiil la yidhahdo adduunka nacayb la yidhahdo ma jirto. Haddaad tira qabiil baa nacaya, nafsadaada nacaysa, laano meel walba wuu kaaga jira. Marka walaalayaalow, Soomaali balaa sun baa la kala dhex dhigay. Dad haddana isnacab ma ahan, waa dadka adduunka. Qofka Soomaaliga ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, maalinta ku arko dhibaata ku hayso, cidlo kugu arko, wuu kusoo jiidanaya. Anigu waxaan garan waaya ummaddan waxaa isku dira. Wallaahi ummaddan balaayada ka shaqaysa oo suntaan la yaaba ilmaha
Waa siyaasadda, waa arrimaha siyaasadda, waa siyaasadda.
Walaalayaalow, annagu shicib baynu nahay. Shicibkuna ma waxyaalaha kaftanka iyo tuurtuurka iyo jiidjiidka waxaas waa caadi oo ummadoo dhan baa dee ku jirtaa de waa hoos kasii waa laisku sameeyaa. Laakiin walaalayaalow, arrimahan arrimo dhammaanaya ma ahan. Arrimahan waa arrimo laga shaqeeyey, ummado naga qodo, waa quwad waaweyn, quwad laha ka shaqaysay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, waqti ha nooga dhuminina. Qolkan America dadka jooga ba ku xogta ku aruursada, isugu keena, danahooda ka hadla. Annaga hana geyninana meeshaan virusku ka buuxsamay oo 90,000 oo dhurwaa. Waxaa Somaliland maxaa laga rabaa? 30 sano nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku noolaa. Hadda wuxuu sheegay wiilka hor waa la isku diray, haddana kuwa kale laga sii wadaa meeshii. Wax Soomaaliya saa u walaaq meel degan lamaba arki karaba, wallaahi lama arki karo. Ma fahanteen? Waxaa naloo degan yahay Xalanaa naloo degan yahay, Imaaraadka waxaana balaayaa noo degan, Carab oo dhan balaayaa noo degan. Waddankan waa waddan la qaatay, waddan waxaa weeye dihin, waa Titanic adeer, waa la isku dilayaa meeshan. Adna Isaaq baa tahay, adna Hawiyaa tahay, adna Daarood ba, adna 0.5, adna 0.2, adna meesha waxaase ila meeraysa ila meeshiioo qallalan oo abaaruladii ah aa soo hari doonto oo wax la cuno markii la waayo oo lasu wala dadki gaajoodo baa la soo dhexgelaya. Ilaa nina meel kuma oodnaan kare oo wax walba la dhammaystay. Marka ilmaadareyaal, war ma idiin sheegaa? Anigu siyaasadda Soomaaliya wallaahi bilaahi tallaahi ma jecli, sababto qabiil bay ku salaysan tahay. Siyaasad lama, dowladna lama dhihi karo. Haddaad Xamar aadday, Xamartii baa lagaa xigsanaya. Xamar anigaa le, halkaan Horgaro waa anigaa le, Hargeysa anigaa le, meel walba qabiil. Fiiri, runtaa laga hadlaya. Yaa u badan Garoowe? Yaa u badan, maxaan ku Hargeysa? Yaa u badan Laascaano? Yaa u badan Muqdisho? Yaa u badan meelaha Jubbooyinka? Yaa u war waxaan ku leeyahay, waxaas dowlad lama dhaho walaalayaalo. Dowladda ciyaartaa laga daayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankiina Soomaalida ma aqaan wax idinka qaldan, kulli waa wada gaajaysan tihiin. Inta Maraykan joogana educationkiina waa yaryahay, dabadiiba idin madoobaatay, saad taraag ugu fadhida waa idinku carartay. Dumarkiina stress baa yani ay ku baaba'een, ilmihii keligood soo ula cararayeen. Ilma adaryaal, wadankii dadka joogana maxay tahay ma raacaan gabdhuhu oo waxaan ku leeyahay aabbana ma haystaan ilmuhu, hooyana ma haystaan, masaakiin waa abaartaasi joogaan. Marka Soomaaliya annaga walaaqanina. Innagu waxaynu ku jirnaa marka xoogaageena nimco yar baynu isugu jirnaa oo iska qabow qabowgeenaas waxba kama sheegi karno waddankii waxa ka socda ee annaga haddayna haysataa balaayana Alla nagu soo rogay, ICE la dhaho. America ninkii adduunka ugu baawur weynaabaan saas noogu soo foorariyey.
Ice, yes.
ICE haa, danaheenna aan ka hadalno. Maanta wixii dhacay naga dabageeya, aan kala war qaadanno. Haddii kale qabiil maanta oo dhan adaa soo boodaysa, kan kalaa soo boodaya, cirkay baashu tagaysaa. Sidoo kale iska ahaada naga dhisaa. Marka wiilkaa walaalkay waan ku ixtiraamayaa. Aqoonsi Ilaahay hadduu kugu talagalay, Ilaahay ha ku siiyo, walaal macaan. Haddii meel lagaa goosanaya, haddii maxaan ku Soomaaliya hagaagaysa, haddii weligiin ay ka iska ilaaliya, inaga daayo. Wallahi bilahi anigu maalinta Yuhuudda ay timid
Dee ninka saacad baa waqtaa siisay.
War walaalow macaana wiilkaan ayaa laga daba dee ma dhammaanayso inaadir, ma dhammaanayso.
Meel fiicanna waa noo maraysa.
Inaadeer, maxaa samaynaa?
Haddaa waqooyi bari soo istaagaysa. Haddaa waxaa soo istaagaya.
Baylow, iska daa, u daa, u daa, iska daa, iska daa.
Haddaa Saylici soo istaagaya. Haddaa Muqdisho soo istaagaya. Caawa dhan marka Soomaaliya ila meeraysa maa
Xidigta.
Ah, waa saas waaye, waa sax, waa sax.
Wallaahi billahi tala caqli malay marka Soomaaliya la isceebsanayo.
Let's go back to work.
Ilmo yar baan maanta 50 jir baan caadi ka qaldamnimiyo.
Iidii anaa ku xigay, waxaan gelayaa Minnesota, geli rabaa aniga.
Naga daa walaalo, madaxa karin anaguna waxoogaanaan rabnaa, bilaahi calaykum.
Minnesota gelaya.
Maanta meesha waa yaa qabsaday.
Ukaadi.
Haa, ilmaadareyaalo, annaga codkaa noo soo noqday, codkaa naga xiridhina.
Xidigtaay, anu waxaan kuu soo qabsaday, ma taqaanaa?
Waa falanqaynayna, xabiibti.
Haa, arrimaha daakhiliga inaan ka hadalno, gabadha inaan ka hadalno.
Gabadhaas anuu xalay waan ka hadlay, gabadhaasaan ka dabagelaya. Walaasha Gabadha xalay walaalayaal, xalay gabadha waan ka hadlay.
Anu xalay qolka ma joogina, bal hay.
Gabadhii markii arrinteeda la iga dhacayna si caadiyan xitaa sawirkeeda waa delete gareeyey. Ma naagta inta ilmihii laga qaatay oo gabadheedu dacweysay oo tira aabbahayo waa abuser, oo dowladda tira adiga iyo ilmahaaga ha laisku kinayo, lagula kuliyo ilmaha ninkan ha lagaa saaro, kutir ninkayga raaciya ka war adiga. Haye, maxaa loo qaban karaa marka?
Marka sheekadu waa sida, anu maanta un baan daawadayba, warkama hayno.
Maya, maya, anaa soo ogaaday. Meeqa qof baa inta ii soo diray baan wixii baaray.
Ha, hadalkeeda Waraysiga markaan dhageystay wayba dhahdayba, waxay dhahday adiga aan ku seef garayna, ha u tegin agtaada, inuuna soo marin baa layga dhahay, dhahday.
Haye.
Dee waa ta haddana anu mee ninkaygaan u tegayaa baan ka idhi bay tiri, mardaad ciyaalkayga qaadatay.
Waa kaas, maxaa ka qaban karta? Maxaa uga doodi karta?
Waxbaa horta Horta ma reer Minnesota mise waa
Haddii gabadhii maanta reerka ilmaha laga qaado, loo yar baan qaban lahayn, Soomaaliya baan dhihi lahayn, waa la wada kici lahaa naag. Laakiin naag liidna ninku waa ku abiis kara ilmihii yarkaana wax aabahayn ma rabnee meel deg soo ilmaha inaa badbaadsatid maa odagaaga darta u dhudhuume.
Haa, waa say tahay. Haba uga dhuumanaysaa.
Doqon soomaa naagta walaa naga daa, waxaas ma rabna inaan ka hadalne.
Inay naga daayatee dadkaas afaarahoode.
Ma toosay u timid ninkayga raacaya, ma toosay u tiri?
Danteena guud aan ka hadalno.
Laakiinse ilmahaada hayso.
Anaa u malaynaya dadka ninkaa ku xigay.
Waa reernimo waa taas mogta.
Waxaan rabay waxaan rabay Horta arrinta waxaan rabay, arrinta hadda waxaan ka hadalnaa ay soo maaha.
Waa la jan waay. Xidigta.
Inaadan America aan ka hadalno.
Hal erayaa ka dhawaajisa waxaa waaye ilmahaada hayso, ninkaa daasho u Wallahi wallahi that's respect waay.
Walaalow, adiguna muudka gala. Wiilkaas wiilkaas Subra maanta oo dhan fadhiyay, dhegaysta.
Thank you.
Wiilkaas Subra iyo gabadhaas ugu soo harqabtay ilaa hadda wuu aamusnaa. Siidaa Subra wanaagsan.
Okay, haye,
Xidigta waa maasanta baay macaan, waxa la yidhahdaa. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo kayska ninkaan la dilay.
Suubro anaa anaa ka horreeye.
Wallahi adan ka horeeyay, bilaahi talaahi laba qof Wiilkaa ma hadla inaadan asagoo aamusan xitaa ku dirtaa.
Ma bayl anaa ka horreeya, raalli ah, saaxib, raalli ah, baylo igu qaada. Fiiri.
Haddaa rabto wuu ku siin karaaba xitaa.
Okay, horta niyo waa mahadsanta dhammaantiin, soo dhawaada. Waa hadda sida xidigta u sheegtay, xidigta waa mahadsanta. Arrimaha Soomaaliya lagama dhamaanay, inkastoo aan meel fiican aan rabo inaan ka hadlo, laakiinse wax dhibaato ma. Arrinta Maraykankan ka hadlaya horta, ICE shaqo oo iska wata meelaha iska yaacyaacaya. Ninka Maraykanka Minnesota ugu sarreeya oo Keith Ellison, ninka dilay wax kaysa muxuu uga samayn waaya? Maxaa kaloo laga hadlaya meesha macnaha? How is not charging for this guy macnaha? Waxa la Minnesota State Attorney. No, arrintaasaan sugaya, wax kaloo hadda aan sugaya male. Maxaa ninka dilay xala shala galab dilay, maxaa uga qorshaysan waxa la yidhaahdo Keith Ellison, Minnesota State Attorney? Maxaa uga qorshaysan? Wala fiiri, marka stateku uu dembiga ka dhaco, ninka ugu sarreeya inuu dacwadda keeno waaye, isagana ninka lasoo xiro. Gabadhii kii dilan lasoo xirin, kana lama soo xirin. Dowladda federaalkana
Kuwata aan kaaga dabageeya, Keith wuxuu yidhi berito attorney generalka berito ayuu maxkamad u socdaa, so he's gonna open the file tomorrow, so let you know.
Okay, yeah, that's what I'm waiting for, brother. Anu ma raba nii kale iyo maaragtay Soomaaliba waxay u kala
So tomorrow, two things can happen. Either judge denies it or they approve it. If the judge approves it, then ICE is out. Temporary.
No, it's not. Okay, wait, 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 wait. It's not about church, brother.
Well, temporary.
Balaag ma fahmin. Super
Waxay u kaadiniyo blacklist niyo aan hadalna niyo. Okay, waxay hore.
Tomorrow it could be 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock.
Super su-aashuu ku weydiinaya balaag ma fahmin.
Who knows?
Super wuxuu
All day
Ma fahmin
weydiinayaa
tomorrow. Soma.
iga qabanin. Waxay u kala raaliya walaalo blacklist.
Maya, maya, hadda fiir, ani su-aal kama jawaabayo, waxaa ka hadlayaa, waxaa ka hadlaysiin judge-ka iyo ICE-ka, soo maa?
We're not talking about a church, brother, niyo. We're not talking about a church.
Tomorrow.
Church iga jooji.
Walaalow, qofka hadlaya halaa dhammaystiyaa laga soo dhexgelin.
Walaalayaalow, hadalku ha ku socdo.
Hay bas, hay Case closed.
Ii kaadi. Walaal, ii kaadi.
Wait, wait.
Muud ba muud ba muud gala walaalo.
Raalli ahow, raalli ahow.
Qofka hadalkiisa yaa laga dhex gelin. Intuu hadalkiisa dhammaystana markay kuu timaado waxaad ku dari kartid, waxaad ka jiri kartid samee. Super, ku soco walaalo, soona gabagabay.
Waa mahadsanta, brother. Waa mahadsan. Ne waxa anigu aan sugayaa horta charge looma baahnay. Waxaa la yidhahdaa inuu Keith Ellison statement sameeyo oo chargeska uu ku dhawaaqo, dembigu wax uu yahay ku dhawaaqo, simple. Soo garta ma inuu macnaha soo istaago looma baahna. Waxa la governorku inuu statement sameeyo iyo city mayor iyo city police chief, waxaan we don't need this stuff. Ninka stateka ugu sarreeya statementkiisa anigu sugaya. Hadduusan ninka statement uu samaynin, uusan chargeska wax yaa uusan sheegin, uusan ku dhawaaqin, sheekada baraka ma laho. Anigu waa ka baxa, wax kale meesha ma yeelanaa.
Ay, okay, anaa ku xiga marka soomaa horta.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, ku soco, ah, adaa ku xigaa buu ku soco.
Horta niyo Soomaalidiina Minnesota waa waxaan inay igu soo socdeen, anigu waa filinayay kala daadsanaantiina iyo qaabka u shaqaynayseen iyo dhaqanka meesha lala tegey. Waxaan hadda la inagu qabsaday wax hadda maahan. Anu Maraykan waa tegey, Ohioan tegey 2013kii. Maalintaa soo baxayay saasoo kale daycare baa la xiray, waxaasaa lagu xiray ilaa intaasoo daycare baa waxaa lagu qabtay wixii ma og tahay. Waxaa la rabaa dadku sidoodaba sharaftooda inay ilaashadaan. Dad martiyaa tihiin, dad waxaa tihiin maaragta dalka aan iska lahayn. Meesha waxaa iga muuqata waa la isdhigtay.
Adiga xaggee joogtaa?
Anuu Ingiriiskaa joogaaye.
Ka daadee marka waa yahay kor oga baxdee anaga macnaha anaga
Maxays baa laga hadlayaa, walaalo.
Dhulka anaga le dhulku waa leen, anaga marti kuma lihine, adaa marti eh.
Hadalka nooga baxaya.
Adaa marti ah, baraad.
Beylo, wax ka dhacay Maraykanka annagaa og, raali noqo.
Hadalka nooga baxa.
Ingiriiska hadda annaga kama hadli karno, laakiin Maraykanka
Hadalka war hadalka nooga baxa markaaga hadal niyo hadalka anaa wata.
Midda kale may adaa ku wato waddanka, annaga waa degannahay. Sida xadiidkaa sheegaysa waaye, we are citizens citizen
Maya, ha iga soo dhexgelin. Ina adeer
Horta horta walaalow, wax yar sug inaadan wiilka hadalkiisa ha dhamaystay, sug.
War hadalka dhamaysanay sugo waa la siinayaa.
Ah, dhamayso bo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye, dhamayso.
Xidigtoy walaale, horta waxyaalaha khaladaadka ka mid a waxaa ka mid a hadda meeshii daycare-ka ahaa oo la tegey, boorkii ku dheganaa waxaa ku qoraa misspelling.
Niyo ninka la dilay niyo waa chargeskan ka Aniga daycare nala soo aadinin, laga soo gudbay daycareka baraada.
Ukaadi, war ukaadi.
Barnaamijkiisu waa dhacay, charge dembigoodi waa socdaa. Tan ka hadal, this case right here.
War annaga nooma taal ninkaa maxkamadiisa, anagu annaga Soomaalida waa noqosaysaa, ukaadi bal annaga ninkaa
Dee ninkana hadda annaga noo hadlaya oo la dilay ba inaad taasaa laga hadlayay.
Ninkaan la hadlay baa laga hadlay. Beylo, xoogaha waa la hadlaa, ha u hadlina inaad eero muud maan noo geshid, meeshaan waa arrin kale.
Aniga mute galniyo ma hadalka annaga wadanee, please mute gal.
Ha dhamaystee, bal ha soo dhige, u daaya bal soo ninka ka aamusa mudgal.
Annaga dadkaan maxaa Muxuu ciyaal Mid waaweyn ahayn.
Dhamayso walaal. Dhamayso waayo walaal.
Waxaan ka hadlaya waxaa weeye, niman yahow, adinka daldaloolaa la inaga helay. Horta for the fact waxaan ICE iyo waxaa ka weyn subcadilka inagu socda. Hadda waxaan dhegeysanay nin baa wuxuu lahaa caddaana. Soomaalida waxaan ka shaqeeyaa dadkan waxaa weeye heart attack ku dhaco oo maaragtay emergency callka. Weligii qof Soomaaliya la iima soo wicin buu dhaha. Meydkooda meelay geeyaan ma garanayo. Fiiri, 200 oo dacayood baa inagu socota. Hadda meeshii daycareka ahaa boorkii ku dheganaa, ninkii yuhuudka ahaa Nick Shirley intuu sawirtay oo sawir ka qaatay oo waxaa weeye funaanado ku qoray buu Amazon ku gadayaa. Adigu waa geli kadhaan, Amazon ku gadayaa, £36 baa la siinayaa, magacii iyo logogigaa ku dhegan, wuu iibinaa, lacag baa la inagu samaynayaa. Qof dacweynaya male, qof ka daba tegaya male, dadkii lahaa ma qabsanayaan oo ma dhahayaan waxaan waxaa weeye waa waxaa la dhahaa logogan anaga iska lahayn. Qaab xataa isku difaacdaan xataa ma garanaysaan. Waa la ina soo waa waxaa weeye madaxweyne baa soo istaagay, intaasoo bilyan baad xadeen buu idin leeyahay, waana been. Wax ka daba tegaya iyo wax ku qabsanaya iyo wax I don't know. Maxaad adinka meesha waad joogtaan, waxaas waxaa ina tusaysaa fashilkiina, saad u kala daadsan tihiin, sidaan sharciga u aqoon, sidaan dalka wax ula socon, ma garad, sidaan isku difaaci karin. Siyaasaddii baad gasheen, Maraykan baad waxaa weeye iyo nimankii waddanka haystay baad challenge ku samayseen. Haye haye, 12 daaqadood baa la inagu fura. Marka waxaa la rabaa waa kuu soo dhigaya.
Okay, Abaya, abaya, sug, abaya, ha dhameeyo, sug.
Ukaadi. Ukaadi. Waa kuu soo dhigaya.
Buqaan ugu badan.
Walaalkay, su-aal aan weydiinaya, maxaa sii wata su-aal aan weydiin lahaa.
Walaale, waa kusoo dhigaya, ukaadi. Waxaan ka hadlaya marka waxaa weeye, wareer, ICE waxaad ka qaban kardhaan ma laha, waxaad ka qaban kardhaan ma laha. Waa law enforcement. Waxay xirayaan bay xirayaan, waxay qabanayaan bay qabanayaan, waddanka oo dhan bay ka shaqaynayaan. Wax allaale iyo waxaad ka qaban kardhaan ma laha. Laakiin waxa keliya waxaad ka qaban kardhaan waxaa weeye waa inaad sharciga ku dagaalantaan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad waxaa weeye waxyaalaha laynaga faafinaya aad ka daba tagtaan, waa inaad leedihiin community voice. Anigu Soomaalida waxaan caan ku nahay, ama Ingiriis aan joogno ama Scandinavia aan joogno ama meel kale aan joogno, we don't have a community. 15 madax baan dhah, ma garad? Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeye, adinka waxaa la rabaa you have to have a community voice. Wixii fuustooyinka lagu rabo inaad iska difaaci kartaan.
Maxamed Daawudow, thank you, thank you, wax ku wata. Haye, wiilkan wuxuu sheegaya anu waan ku raacsanahay, sii daa. Haa, laakiin wuu saxsan yahay. Soomaali community intuu sheegaya dhan wallahi waa runtiis.
Haye.
Xidigta, laakiin midna xisaabta ku darso. Walaalkay Beyle waxyaabo badan oo asaga uu saxay way jiraan, laakiin bottom line wuxuu yahay qofka wadanka markaa uu joogo oo real timeka ku jira ayaa horta wax walba garan karo. Qof hadda maantay oo Yurub jooga mise Africa jooga ama meel kale jooga, wax badan wadankan suu doona ha u imaado, laakiin cultureka wadan ka jiro iyo values wadanka uu leeyahay iyo political environmentaha wadan ka jiro ma garan karo. Marka horta therefore walaalkay waxaan leeyahay
Adigu wiilka maxaa uga daba tagaysaa inaad dhegeyso?
waa ku baxayba, walaalkay waa ku mahadsan yahay.
Wiilkan time buu hadalkiisa geliyay. Horta Soomaalida inay iska jajabiyaan maxay ugu jecel yihiin? Inaadan adigii baad waxaan fiiri, weligaa mid iska ilaali.
Waa ka socdaa
Qofka bini'aadanka ah lagama daba tago. Time buu geliyey, ra'yigiisu ka hadlay, wuxuu cabiri karay. Maskax jabin baad ku ridaysaa hadda, qalbi jabin baad ku ridaysaa.
Waa u mahad celiyeyba inputkiisa.
Hadalkiisiyo waxaad ka soo qaadaysaa.
Waa raggeeda qalbadaheena u ilaalisaa. Wallah Ka daaya, ka daaya wiilka, ka daaya.
Wallaahi. Ra'yigiisa laguma ku ina adeerow inta anugu mid baan ugu necbana inaan qofka kale anigu inaan smart iska kalo, qofka kale aan bahdilo, wallahi ma jecli qofka
Waaye.
Wuxuu leeyahay waddanka ma joogo buu caqliga soo dhiganaya bilaahi.
time buu geliyey. Maya, iska daa in adeero qalbigaaga iyo maskaxdaada.
Waa ka gudbayna, raali noqo.
Adiga wiilkaasaa kaasa yaa isoo wacay, maxaa ku qoran yaa?
Hadda.